Waa tahay ciidamadii Somaliland oo lagu laayay halkaas iyo gobolka Sanaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, nagana soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Xaysimo ee gobolka Sanaag. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta soo gaadhay ciidamada lagu magacaabo ama la magac baxayba ciidamada Somaliland. Bal xogtii u dambeysay iyo khasaaraha inta uu marayo ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Xaaladdu faraha ayay si toosa uga baxday, waana dagaal foolka foola. Xogteena labaadna waa mid xasaasiya, waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Turkiga ayaa maanta waqti xaadirkan aqbashay amar ay soo saareen xisbiyada mucaaradka, kaas oo ahaa inaysan raalli ku ahayn dhexdhexaadinta ay wado dowladda dalka Turkiga oo ay doonayaan dowlado kale inay iyaguna shuhuudu cayaan ama markhaatiyaal ay ka noqdaan. Macnaha Turkiga aamini mayno, Xasan iyo Turkigu way isu wataan, dooni mayno, kumana kalsoonin. Waa in beesha caalamka iyo dowlado kalena ay si toosa u soo gudagalaan. Ugu dambeynse Turkiga ayaa aqbalay. Xog muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ha ilaawin inay tahay 30-ka bisha lixaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Saan horeyba walaal idinla wadaagay, waxaana soo codsaday oo noo yimi, na soo dalbaday, nagana codsaday, naguna adkeeyey waa masaajidkii saddexaad oo isna dayac ka muuqdo, welibana ka codsaday dadka muxsiniinta inay soo gargaaraan qaybta ambarfayrada, haddii ay tahay samicadaha iyo rogaga ayaa aad iyo aad looga cabanaya. Haddaba fadlan intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkiyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay wiil dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaatay, welibana ka dalbaday dadka muxsiniinta iyo weliba shacabka islaamka meel kastoo joogaan. Muraad ayuu leeyahay, inuu muraadkiisaas oo sahlan oo fudud oo khayra inuu Alle subxaana watacaala uu u fudeediyo, haddii ay shar u tahayna uu Alle subxaana watacaala uu khayr uga dhigo, sababtoo ah waxaa jira wax shar ku ah oo Ilaahay khayr uu kaaga dhigi karo. Waa tahay aynu ku soconna haddaba inakeena haddaba halkaas iyo deegaan ka Xaysimo. Maxaa ka socda waqti xaadirkan? Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay oo faraha laysaga gubtay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira soo gaadhay ciidamada lagu magacaabo ama la magac baxayba Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Dahabka ee Xaysimo ee buuralayda gobolka Sanaag, iyadoo halkaas ay markii hore loogu dilay lix qof oo ka mid ahaa dadkii dahablayaasha ee halkaas ka shaqaysanayay. Dhimashadan cusub ayaa wararku sheegayaan in ay ka mid yihiin askar halkaas la geeyey, welibana loo geeyey nabad ilaalin. Macnaha waa tii maalin dhowato uu dagaal ka dhacay halkaas, lix qof ayaa ku dhimatay, Allaha u naxariisto. Ciidamo ka tirsan ciidamada la magac baxay Somaliland ayaa la geeyey halkaas si ay u kala dhex galaan. Haddaba maanta ciidamadii iyo kuwii la kala ilaalinayay ayaa dagaal qadhaa dhex maray. Dhimashada askarta sida naloo sheegay waa saddex, halka intaas tiro ka badanna ay dhaawac yihiin. Hase ahaatee xogaha waxa aanu ku helanaa in ciidamada oo iska karsanaya cunto oo aan hawshaaba aan kuba jirin, aan islahayn waa laidinsoo weeraraya, oo dee sidii caadiga ahayd u jooga, in weerar toosa lagu soo qaaday. Hase ahaatee dhimashada iyo dhaawacuba dhinaca askarta ayay soo gaadhay. Ma jirto ilaa iyo hadda saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada la magac baxay Somaliland oo ka hadlay khasaaraha intaa la eg ee soo gaadhay ciidamada. Hase ahaatee xog aanu helnay haddeerto ayaa sheegaya in ciidamo kale loo diray halkaas si ay u xoojiyaan ciidamadii horey halkaas u joogay, kuwaas oo maanta si toosa loo soo weeraray. Haddaba hadal hayntu waxa ay ka dhalatay oo weliba la isweydiinaya, maxay tahay sababta, maxaa kalifay in dagaal uu dhex maro ciidamadii meesha la geeyey iyo weliba dadkii deegaanka ee la doonayey in la kala celiyo? Maxaa dhex maray? Maxaa laysku qabsaday? Ma dahabkii baa laysku qabsaday? Ma waxyaabo kale ayaa jiray? Ma ciidamadan ayaa labadii kooxood mid ka mida la soo saftay miya? Ilaa iyo hadda lama oga, annagana cid noo caddaysay ma jirto, laakiinse xaqiiqada aanu hayno ayaa ah in dagaal uu ku dhex maray Ciidamada lagu magacaabo Somaliland, welibana dhimasho iyo dhaawacbana dhankooda uu soo gaadhay, halkaas oo ay weliba ay weerar toosa ama dagaal toosa ay la galeen labadii kooxood ama labadii boolood ee meesha kal hore ku dagaalamay. Mid ka mida ayaa laysfara saaray. Ilaa iyo haddase dagaalku wuu socdaa. Ciidamo kale ayaa ku baxay halkaas oo weliba doonaya inay kala dhex galaan ama ay dagaalkaas ay qaboojiyaan. Runtii waa markii labaad oo halkaas iyo deegaanka Xaysimo, waa deegaanka dahabkee, uu ka dhaco dagaal, kaas oo weliba markii hore dhex maray dad wada guranaya dahabka, markii dambena u tallaabay isla ciidamadii la geeyay halkaas. Runtii meel dahab yaallo meel sahlan ma aha, waa xoolo shaydaan weeye dahab. Qofkii raadiya wuu ku waashaa. Imisaa ku waalatay oo aan ka soo laaban, imisaa kabaha gacmaha ku qaatay. Waxan waa xoolo shaydaan weeye. In laysku laayo, in laysku dilo waaba khasab. Bal u fiirso, meel kasta oo dahab laga qodayo ama laga raadinayo ama dahab yaallo, waa khasab in laysdilo, waa in gacan laysula tago, waa inuu dhiig daato, waa in waxan ay dhacaan, waaba laa shaka, waana khasab. Waa tahay. Haddaba waxa aynu eegi doonaa wararka dambe ee kasoo kordhi doona halkaas iyo weliba waxa ay ku dambeyn doonaan iyo ciidamadan loo diray in ay kala dhex galaan halkaas oo ay weliba si dagaalkaasi uu u qaboobo labada ciidan, waa ciidanka la magac baxay Somaliland iyo weliba beel ka mid ah beelihii markii hore meesha lagu kala celinayay, inay iyaguna ay sii kala dhex galaan. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warbixin muhiim ah ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn dowladda dalka Turkiga ayaa khaladkeedii qaadatay. Imisaana ku adimanay, war Turkigu daacad kama aha howlaha Soomaaliya. Waynu ogsoonnahay Turkigu waa hal dhinac. Waynu ogsoonnahay Turkigu dantiisa ayuu wataa. Waynu ogsoonnahay Turkigu waxa keliya uu doonayo waa khayraadka ku jira biyaha, waa khayraadka ku jira dalka, haddii ay tahay kalluun, haddii ay tahay macdan, haddii ay tahay gaaska dabiiciga, haddii ay wax walba ay tahayba. Runtii isaga dantiisa ayuu wataa. Sidaa daraaddeed maanta si toosa ayuu khaladkiisa ayuu u qaatay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal xogta aan idinka dabageeyo. Dowladda dalka Turkiga ayaa aqbashay mowqifkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ahaa in aan Ankara keligeed lagu aamini karin dhexdhexaadin ay ka dhex samaysay dowladda federaalka iyo weliba Golaha Mustaqbalka oo aysan darafyadu dhex u noqon karin. Waxaana ay ogolaatay Turkigu in dhexdhexaadiyaasha afarta awood leh ee reer galbeedka fadhiyada lagu soo daro oo ay qayb ay ka qaataan dhexdhexaadinta loo madlan yahay bilowga bisha Julaay oo nagu soo wajahan. Villa Soomaaliya iyo weliba Turkiga ayaa mowqif midaysan ka lahaa ujeedka dhexgalkan, taas oo ay yoolka u dambeeya lagu sheegay in ay waqti Turkidu u iibinayeen damaca dowladda federaalka, laakiin Golaha Mustaqbalka ayaa diiday durayna doorka Turkiga oo ay aaminsan yihiin u garab la yihiin ama inuu la jiro dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn dowladda dalka Turkiga ayaa aqbashay go'aankaba dambeesa ay soo saareen mucaaradka. Mucaaradku waxay sheegeen oo ay yidhaahdeen: Turkigu annagu ma aaminsanin, dhexdhexaadna ma noqon karo. Waxaanu ku qanacnaa in dowlado shisheeye, welibana dowladaha ugu tunkan wele, inay fadhiga ay fadhiyaan oo ay yimaadaan. Sidaa daraaddeed annagu ma ogolin in Turkiga keliya uu dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxay ku eedeeyeen inuu hal dhinac uu u janjeero, welibana dhinaca Villa Soomaaliya ay tahay. Ugu dambeynse dowladda dalka Turkiga ayaa aqbashay, waraaqna soo saartay, sheegtayna in dowladaha ugu tunka waaweyn leh inay iyaguna ay kasoo qayb galaan, welibana ay shuhuud cayaan ama markhaati ay ka noqdaan. Waynu ogsoonnahay Turkiga, waynu ka dharagsannahay waxa uu yahayba, waxa uu ka qabta dalka, waxa uu sameeyo, go'aanadiisa, wax walba waynu ogsoonnahay. Hase ahaatee sidaa daraaddeed maanta mucaaradku go'aan geesinimo leh oo rasmiya ayay qaateen, sababtoo ah hadda Turkigu dhexdhexaad maba noqon karo. Nin hal dhinac la jira, nin mashaariicda dhinac kale ka wada, lacaga siinaya, hubka siinaya, hubka lagu weerarayay mucaaradka hubkii Turkiga ayuu ahaa, waana hubkii loogu talagalay argixisada Al-Shabaab ayaa loo adeegsaday mucaaradka. Ma ninkaas ayaa maanta la doonayaa inuu dhexdhexaad u ka noqdo? Waa maya. Cala iyo kulli xaal Turkigu waa aqbalay Inay ka soo qayb galaan dowladahaas ugu tunka weyn leh. Hase ahaatee, waxaa la filayaa inay dowladahaas iyaguna ay si toosa uga soo qayb galaan halkaas, welibana ay yimaadaan. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.